Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa 19-ka Juun sanadka 2025. Barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan. Waa tabinta tooska ah iyo muuqaalka labaad ee maanta aynu ku eegayno dagaalka u dhexeeya Israel iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Maxaa soo kordhay? Warar waaweyn ayaa soo baxaya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay goor dhoweyd in ay markan doonayaan in ay rabaan inay qaarijiyaan Aayatullahi Cali Khamenei. Waxa uu yidhi, shaqsi noocan oo kale ah oo maanta waxa uu ku dhaqmay sameeye, suuragal maaha in uu sii noolaado. Waxaa sidoo kale isla arinkaasi ku dhawaaqay wasiirka difaaca Israel ee lagu magacaabay Israel Katz. Iiraan arrintan maxay uga jawaabaysaa? Barnaamijka ayaan kugu hayaa, saaxiibayaal. Inta aan wada joogno waxaan sidoo kale eegi doonaa war ka soo baxay ergada ama wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Iiraan. Waxa uu yidhi, innagu ma nihin dadka duqeeya ama baabi'iya masaakiinta iyo dadka nugul iyo weliba dadka ku jira goobaha caafimaadka, laakiin waxaan beegsanaa, ayuu yidhi, dadka doonaya inay nala dagaalamaan iyo xarumaha laga abaabulayo duqeymaha iyo weerarada nagu socda. Jawaab ayaa la siiyey Israel sida halkan ka muuqanaysa. Waan falanqayn doonaa arrintaasi. Madaxweynaha dalka Ruushkana waxa uu si adag uga soo horjeestay tallaabo Maraykanku uu ka qaado dalka Iiraan. Waxa uu yidhi afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee Dmitri Medvedev lagu magacaabo, haddii dagaalka Maraykanka uu soo farageliyo, cid kasta cawaaqib adag ayay la kulmi doontaa, saameyntoodana cid walba meesha ay joogto ayay ugu tegi doontaa. Waxa uu qeexay in 600 oo khubro ah oo mid ka mid a warshadaha nuclearka ee dalka Iiraan ku sugan aanu diyaar u ahayn hadda wadankiisa inuu kala baxo. Maxay taleefanka isaga sheegeen hogaamiyaha dalka Shiinaha Jinping iyo ninka Ruushka hogaamiye ee Vladimir Putin? Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka oo markan diblomaasiyaddii ay u ekaanayso in wadahadal ad adag la isdhaafsanayo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Kusoo bir YouTube-kayga oo subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin weliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Gantaalihii adkaa ee maanta dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku weerartay Israel waxay dhaliyeen su-aalo badan oo la xiriira awoodda difaaca nidaamyada cirka ee Israel ay leedahay. Iyadoo taasi ay muuqanayso ayaa haddana waxaa soo baxaya in ka badan 328 milyan maalintii in lagu qarash gareeyo nidaamyada difaaca Israel si ay uga hortagaan gantaalada Sijiil, Fatax iyo Khaybar iyo gantaalka kale ee Camaad oo ay soo tuurayaan dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin taasi ayaa meesha kasii baxaysa hadda marka la fiiriyo in gantaalahan ay u googoynayaan nidaamyadaasi difaaca hawada ee Israel. Kooxaha arrimaha gudaha ka shaqeeya ee gargaarka degdega ah ayaa goor dhoweyd wariyey in gantaalo laga soo tuuray Israel ay ku dhaceen Xayfa oo ah magaalada ah isha dhaqaalaha ee nidaamkaasi, dhulkaas oo Falastiiniyiinta laga haysto. Goordhow waxaa la sheegay gantaalaha qaar inay geysteen burbur xoog leh. Meelaha gantaaluhu ay ku dhaceen waxaa sidoo kale ka mid ah halka loo yaqaano Biro Sabca iyo magaalada Tel Aviv labadaba. Weli Iiraan waa goodinaysaa, waxaana ay leedahay faanoole fari kama qodna ee howshu ma dhowaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo goor dhoweyd la hadlay warbaahinta ayaa yidhi, markan waxaan qorsheynaynaa oo aan dejinaynaa qaabkii Ayatollah Cali Khamenei loo beegsan lahaa, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda Islaamiga ee Iiraan. Telefishinka Alcarabi waxa uu leeyahay, kadib weerar culus oo gantaalo Iiraan ay ku riday Tel Aviv iyo magaalada loo yaqaano Biru Sabca, Israel waxa ay Khamiista maanta ah mar kale ku celisay hanjabaad ah inay dil uu ku wajahan yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei. Netanyahu waxa uu yidhi, waxaan ka dhigi doonaa in aan bixinno qiimaha ugu sarreeya dhibaatadii maanta na soo gaartay iyo weeraradii Israel lagu soo qaadaba. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa ku qoray bartiisa X: subaxnimadii maanta keligee taliyayaasha argagixisada Iiraan waxa ay duqeeyeen cisbitaalka Soroka ee Beeru Sabca, iyagoo dad rayada ku dilay bartamaha ee Israel, gaar ahaan magaalada Tel Aviv.
Waxaan ka dhigi doonaa kuwa Dahraan jooga in aan ku bixinno qiimaha ugu sarreeya oo argoosasho ah, taas oo muujinaysa xaaladda meesha ay hadda taagan tahay iyo tillaabooyinka suuragalka ah ee Israel ay qaadi karayso. Wasiirka amuuraha gaashaandhigga Israel ee Israel Katz ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan beegsan doonaa Aayatullaahi Khamenei, oo ah ninka abaabulka weerarkan iyo weliba duqeymaha iska leh. Jiritaanka nidaamka uu hogaamiye Khamenei waa halis weyn," ayuu yidhi. "Ujeedadiisa siyaasadeed waa inuu baabiiyo Israel. Waxaan u huraynaa dhammaan waxa aan haysanno oo dhan si aan uga hortegi lahayn ninkaasi iyo nidaamkiisaba inaanu sii jirin. Waa hadal digniin ah oo ku soconaya Ayatullaahi Khamenei. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, Israa'il ma gaari doontaa halka Khamenei uu ku sugan yahay, iyadoo goor dhoweydna barnaamijkii kan ka horreeya aad daawateen uu muujinaya Cali Larijani oo ah la taliyaha Khamenei oo dhahaya hawshu ma dhowaa, waana xisaabtamaynaa. Marka aan sii eego wararka ka imaanaya Qaramada Midoobey, wakiilka Iiraan halkaasi u fadhiya ayaa goor dhoweed sheegay in aanay beegsanayn isbitaalada dadka rayidka ah ay ku jiraan iyo goobaha suuqyada ah oo ay dadku isugu yimaadaan. Taa beddelkeeda waxaan beegsanaynaa, ayuu yidhi, xarumaha abaabulka dagaalka iyo weliba laga soo abaabulayo weerarka nagu socda iyo kuwa taageerayaba. Hadalkan ayaa waxa uu si cad u diidayaa in Iiraan maanta gantaalihii ay riday ay saameyn ku yeesheen goobo dad rayada ay ku sugnaayeen oo ku yaala gudaha nidaamka Israel. Afhayeen u hadlay aqalka Ruushka looga arrimiyo ee Kremlinka ee la yidhaahdo Dmitri Medvedev ayaa Khamiista maanta ah sheegay in Maraykanka looga baahan yahay inuu ka fogaado wax kasta oo tallaabo militari ah oo ka qaadi kara dowladda Iiraan. Waxa ay yidhaahdeen dowladda Ruushku inaanay aqbali karayn in dagaalka ka soconaya halkaasi uu kusii baaha gobolka. Haddii Maraykanka uu kusii biirana, waxa uu yidhi afhayeenkaasi in cid kasta ay gaari karayso saameynta meesha iyada ay joogtana ay ugu tegayso. Waxa uu ka hadlay shir looga hadlayay ganacsiga iyo dhaqaalaha Ruushka ee lagu qabtay magaalada la yidhaahdo St Petersburg ee dalkaasi Ruushka ka tirsan. Wuxuu yidhi faragelin ka timaada Maraykanku waxay horseedi kartaa iska dabawareeg dhibaato iyo qalalaasa ah, taasi oo dhici karta inay kiciso dagaal baaxad weyn oo gobolka ah. Arrintan ayaa waxaa si weyn loogu fasirayaa Ruushka in marnaba uusan aqbali karin dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo weliba goodinta Madaxweyne Trump ee ah in dagaalka uu qeyb ka noqon karo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay in khubaradiisa 600 gaaraya ee ka shaqeynaya xarunta tamarta nuclearka ee Bushehr la yidhaahdo ee Iiraan in aanu halkaasi kala bixi doonin. Waxa uu yidhi kama tegayna halkaasi, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso iyadoo maanta sidoo kale madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka Vladimir Putin ay taleefanka ku wada hadleen. Wararka soo baxayana ay tilmaamayaan in ay wax iska yidhaahdeen dagaalka, hase ahaatee u muuqatay inay qorshe qaateen haddii Maraykanka uu tallaabo militari qaado, taasi oo aan ilaa iyo hadda warbaahinta usoo dusin. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxa uu maanta weerar toosa ku qaaday wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalkaasi, kaasi oo si weyn u falanqeynaya arrimaha dagaalka iyo diblomaasiyadda. Wargeyska ayaa walaac ka muujinaya xaaladda gobolka isagoo xiganaya khubro kala duwan, laakiin Trump ayaa ku yidhi waxa aan sheegayaba kama warhayaan, taasi oo muuqanaysa in maanta markii labaad ragga ugu sarsareeya Israel iyo Maraykanku ay weeraro ku kala qaadeen xarumaha ugu caansan ee warbaahinta adduunka. Ben Gvir oo ah wasiirka amniga gudaha Israel ayaa maanta dhaliilay telefishinka Al-Jazeera oo ku tilmaamay in ay danaha Israel si weyn uga soo horjeedaan. Jasiira oo la taabtana macnaheedu waxay tahay Israel oo danaha Qatar taabanaysa. Hase haatee wargeyska kasoo baxa Maraykanka ee Wall Street Journal oo ah kuwa loogu akhris badan yahay adduunka ayuu isna Trump weerar afkaa ku qaaday. Akhyaaray, qaybtan intaas ayaan ku joojinaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad taxliil iyo warar kale aad ula socotaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.